Saameyn aad u fara badan ay nagu yeesheen haddii shacab iyo gaadiidley iyo ummadoo dhan intaba saameyn aad u ba'an oo burbur, biyo, wadooyin la'aan, sixmad, waxyaabo fara badan ay abuureen. Marka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan leenahay waddooyinka jajaban iyo waddooyinka biyuhu fadhiyaan iyo waddooyinka xiran iyo dhibta magaalada ka taagan waxaan ka codsanaynaa inuu xoogga saaro oo xoogga usa saarin lacag samayn iyo A iyo B iyo meelihii yacni mataqaanaa lacag in la sameeyo aan waddooyinkoodii lahayn oo aan lahayn serviskoodii oon adeegoodii socon inuusa xoogga saaraan ka codsanaynaa ee uu xoogga saaro dadkan sidii uu uga nixi lahaa dadka biyuhu harqiyeen oo masaakiinta oo godadka degan iyo dadka guryuhu ku dumeen iyo dadka waddooyinka xirmeen iyo dadka maaragta dhibta haysta gaadiidleyda inuu hoos u fiiriyo ee uusan fiirin kaliya midda yacni mataqaanaa lacag abuurka iyo mashruuca gaarka oo lacagtaas A iyo B da lagu degdegayo oo lacagtaa laga samaynayo. Waxaan ka cabanaynaa in wax laga qabto gobolka Banaadir oo waddooyinka loo furo xiran. Intii dhisneedna waa xiran tahay, intii kale oo awal la maraayana biyaha gooyey, intii xaafadihii la marayana dhagaxaa taalla. Waxaa jira waddooyin badan oo awal furaa oo ay ka mid tahay waddada Cabdicasiis, xarunta gaadiidka ee loo diiday inay dadka, anigaa ka mid ah dadkii saaka laga celiyey dadkii inay maraan oo mootooyinka maraan ee meesha biyaha lagu riixayo si xaasidnimaha oo aan naxariis lahayn loogu riixayo. Waxaa ka mid ah waddada Iskool Buluusiya ee Yardameeli aadda, ayadana waa loo diiday mootooyinkii. Intii yarada fureedaabaa caqabadu naga haysataa oo laga xira dadkii.
Annaga daraawalinta bajaajleydaa nahay, magaalada Muqdisho aan ka shaqaysanaa, xirfadeena waa bajaaj. Waddooyinkii maanta meel la maraya ma laha, meel kasta biyaha yaala. Markii laga bilaabo isgoyska dabka markaad Dhagax Tuur, maanaha biyaha meel la mari kara ma laha. Daalo waaba dee iska dhigataa maalin kasta, maanaha biyaheed maanaha waa zaa'id, waa iska dhigataa meel hataa dowladdu ma soo gurmutay. Waddooyinkii siday u badan yihiinna waxaa ka mid ah Cabdiqaasim markaa ka degaan degda, hata meel la maraya ma laha, biyaha yaala. Waxaan ka hadlaynaa marka inaan maarata ii sheeg dowladdii shaqadeeda ay gabaaday oo meel kasta maanaha ii sheeg ayada oo la rabay inay maanaha biyahaas ay ka dhuuqdo la rabay, dee shaqo kale iska gashay. Annaga taas aad aad uga xunahay. Waxaan rabnaa oon soo jeedinaynaa inay biyahaas ay naga hagaajiyaan. Annaga lacagaan bixinaa, nidaama la soo jeedi, nidaamkaas waa ku qanacsanay, haddana saas ayadoo tahay lacagaan bixinaa, lacagteena maanaha laguma shaqeeyo. Annaga waxaan rabnaa mar walba, mar saddexaad, mar afaraan ku celinaynaa inay biyahan ay naga saaraan, jidadka meelaha ay jajaban ay naga hagaajiyaan. Waxa shaqada intay yar tahay hadday aan la qabanin hadhowd wax weyn ay noqonaysaa, sanado badan ay qaadanaysaa. Ma rabna marka waxaan rabnaa inaan ii sheeg maalin kasta dee dhibaato aan la kulumno.
Meelaha aadka noogu daran waa Daalo, Ceelqalow, Boondheere. Sida hadda markii roobka da'ayo kale, waddada Makal Mukarama, waddada inta u dhexeyso nambar 4 iyo Zoobe, waa dhibaatooyinka aad meelaha aadka noogu daran. Weliba waxaa noogu sii daran xaafadaha. Horta xaafadaha dowladda tawar uma hayso, waa ognahay, laakiin meeshii hadda aan isdhehaynay wadnihii waddanka waaye oo aan laga maarmeynin, xataa qashinkii maanta iyo saameynta waxaa u baahan qashinka waddada yaalo. Waddada ugu yaraan sida Boondheer oo kale si loo maro male, wix allaale wixii ciidoo magaalada yaal meesha isu yimaadeen. Ilaa hadda waqtiga waxaa la joogaa 6 saac, wax hadda wax ka qabanayana ma aragno. Marka sidaa daraaddeed dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsan lahayn in dhibaatooyinkaas iyadaba sheegitaanka ay u baahneen oo ay u jeedo in wax ay ka qabato. Wax ka qabashada muhiim waxaa u ah in biyihii nagala miiro. Sida hadda meesha ayaga ay degan yihiin, sida Afisyooni oo kale, biyihii waa mari laana saaki. Marka insha Allahu dowladda waxaan ka codsanaynaa in isbeddel weyn ay ka samayso dhibaatooyinkaas bajaajleeda iyo baabuureeda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed haysto. Hadda weliba waxaa noogu sii daran, waxaa noogu soo socdo maalin la shaqaysanayo iyo maalin aan la shaqaysan doonin. Marka waxaa su'aal naga ah, maalinta aan shaqay doonno waa maalintaan shaqaysanayn. Hadday wadda xerid ay imaado oo dowladdii waddada ay naga xirto, annagoo tusaale ahaan beri maxaa la qaban doonaa? Beri waxaa imaan doona b iyada ma shaqadii ka joogi doonto ama eediyaa ku noqon doonto? Waa su'aal dowladda aan ka rabo in aan jawaab ka helno, maadaama aan nahay bajaajleyda.
Roobaa noo daay, dad badan ayay macnaha ayaa ku waxyeeloobay, waddooyin badan baa go'ay, guryo badanaa dumay. Ayadana alxamdulilaahi calaa kulli xaal, wax walba oo dhaca waa in Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa ku saartay waddooyinku waa go'an yihiin.
Meel la mara male, iskoolladii waa xiran yihiin. Waxaas oo dhan u sababa nimankan maamulka sheeganaya gobolka Banaadir, nimankan maamulka gobolka Banaadir sheeganaya oo lacagta un iska daldalanaya oo bajaajyada jidadka ku raacdaysanaya ayaan waxaan rabaa inaan talo u soo jeediyo oon idhaahdo: Ilaahay inta ka cabsitiin, dadkan wax u qabta. Haddii kale bajaaj aad raacdaysataan, qorya ku raacdaysataan, guryo aad qorya la hor taagantiin oo leedahay lacagta keena, meelo yaroo ganacsi oo aad leedahay keena, war xaggee geysaan? Ma qabri baa tihiin? Qabrigu waxaa la yidhi qorosaar male, qoro kaqaad male. Ma qabri baa tihiin? Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, waad daali doontaa sidaad wax u aruursanaysid daar maalin maalmaha kamid waad daali doontaa, waad daali doontaa. Intaada daalin waxaan kaa codsanaynaa inaad ummaddan aad wax u qabato.